Ururka suxufiyiinta Puntland ee MAP ayaa waxa ay sheegeen inay dacwad ku soo oogi doonaan wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland, Maxamuud Xasan Soocade. Sida uu faahfaahinta warkan ku eegayo wariyahayaga Maxamed Siciid Yuusuf oo SBC uga soo warama Garowe.
Gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Puntland, Faysal Khaliif Barre, oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenkiisa iyo xubno ka tirsan saxafiyiinta Garowe ka howlgala, waxa uu sheegay inay dacwad kusoo oogi doonaan wasiirka warfaafinta Puntland, Maxamuud Xasan Soocadde, oo dhowaan cod laga duubay saxafiyiinta ugu hanjabay, islamarkaana sheegay inuusan jirin sharci iyo dastuur loo hogaansamayo.
Marka koowaad, maanta waxaanu u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka reer Puntland iyo civil society-goodaba inay noo soo gabagabowday tashigii aanu kula jirnay garyaqaanada iyo sharciyaqaanada, oo maalinimada berriya aanu faylgarayn doonno dacwad ka dhan ah wasiirka warfaafinta Puntland, oo runtii isagu dastuurka waddanka iyo qaanuunka waddanka labadaba yidhi waxba kama jiraan. Sidoo kale yidhi wariyaasha waxa aan ku dhufan doonaa xabad oo waan dili doonaa. Sidaas darteed waxa weeye khatar ayay ku jirtaa xaaladda wariyaasha Puntland. Khatartaas si looga jawaabana waxa weeye waddanku waa waddan sharci leh oo qaanuun leh. Sidaa darteed tashigaasi ayaa noo soo gabagaboobay. Berrina waxaa ka furmi doona maxkamadda aanu geyn doonnaa dacwaddiisii oo aanu ka cabanayno sida uu qaanuunka waddanka iyo magaranaysaye sharciga waddankaba uga xadgudbay.
Dhinaca kale, gudoomiyaha saxafiyiinta Puntland waxa uu fariin u diray madaxweyne Gaas, isagoo ka codsaday inuu dib u eego qorshaha wasiirka, isagoo tilmaamay in warbaahinta Puntland xilligan ku howlan tahay danaha dalkooda.
Ajandaha siyaasadeed ee wasiirka warfaafinta Puntland waa in dib loo eegaa. Maxay tahay ujeeddadiisu? Waa xilli aannu u diyaargaroobayno inaan ka qayb qaadanno doorashooyinka Soomaaliya. Waa xilli warbaahintu ay u diyaargaroobayso inay si hufan u soo gudbiso qaabka ay u dhici doonto doorashooyinka ka dhici doona magaalada Garoowe. Wakhtigaas ayaa wasiirku waxa uu ka shaqaynayaa inuu maalin walba muran iyo fadqalalo keeno, inuu maalin walba adduunka tuso in Puntland iyo warbaahintii ay haysato. Mudane madaxweyne, dib u eeg ayaan ku leenahay ajandaha wasiirka. Ajandaha wasiirka inaad dib u eegto ayaa muhiim ah. Waa maxay waxa uu doonaya? Waa maxay waxa uu dalka ka rabaa? Hadduu yidhi waddankii sharci kama jiro isagoo wasiir ah, hadduu leeyahay dadkii baan laynaya isagoo wasiir ah oo aan sharci waxba laga qabanayn, war sidee xaaladdu noqonaysa? War warbaahintu waa ta maalin walba wanaagga Puntland dibadda u saarta, waa ta maalin walba quruxda Puntland dibadda u saarta, waa ta maalin walba ka sheekaysa waddankan quruxdiisa iyo sharaftiisa iyo taariikhdiisa.
Hadalka saxafiyiinta Puntland ayaa imaanaya xilli maalmihii u dambeeyey isfahan waa iyo wada shaqayn la-aan ay dhex taallo wasaaradda warfaafinta iyo saxafiyiinta Puntland, iyadoo wasaaraddu qaaday tillaabooyin ay ku xayirtay Raadiyo Daljir, islamarkaana qaar kale ugu hanjabtay inay tillaabo ka qaadi doonto. Maxamed Saciid, SBC, Garowe.